Koox ka kooban saddex dhalinyaro ah ayaa lagu soo bandhigay saldhigga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Xilliga la qabanaya ayaa la sheegay dhalinyaradani inay rabeen inay toogtaan mid ka mid haweeney iibisa qaadka oo hore uga mid ee ergadii dooratay xildhibaanada Hiirshabeelle ah. Waryaheena Samiir Cabdirasaaq ayaa inoo eegayay qodobkani oo Muqdisho.
Saldhigga booliiska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu soo bandhigay saddex rag oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana u qaabilsanaa dilalka qorshaysan ee laga fuliyo degmooyinka Wadajir iyo Dharkenley. Raggan ayaa inta lasoo qaban qorsheynayay dilka haweeney ka mid ah ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka, kana tirsan ganacsatada qaadka ku iibisa beerta qaadka, taasi oo haysata toddoba caruura.
Waxaan idiin sheegayaa in raggaas hubaysan ay dil rabeen, nafteyda u soo duuleen. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan ka hoos joogaa ciidanka booliiska soo qabtay ama mahad u celinayaa. Waxaan rabaa ina micnaha ii sheeg meel lay geeyo, ilmahayga iyo aniga la meeleeyo. Odagayga waa boolis, waxba ma haysayo. Toddoba carruuraan korsanayey, marduuf jaadaan gadaayey, nafteyda u soo duuleen, ina meel ay saaran rabaa. Madaxweynaha u sheegaya, ra-iisul wasaaraha u sheegaya, baaq dheeraan diraaya, wax laga qabto. Ma adduunyo kaada ma aqaano, toddoba ciyaalaan korsadaa.
Saddexdan rag ee ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana lagu soo bandhigay saldhigga booliiska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, oo warbaahinta halkaasi kula hadlay ayaa waxay sheegeen in dilal kala duwan ay ka fuliyeen xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan suuqa weyn iyo agaarka isbitaalka Madiina.
Magaceyga waxaa waaye Shuceyb Cabdulaahi Xaaji, oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Magaceyga afgarashadan waxaa waaye Axmed, oo waxaana u qaabilsanaa degmada Wadajir. Degmada Wadajir khaasatan waxa ani aan shaqo ah gacanteyda ah ku qabto waxaa waaye mid qaar ka tirsan suuqa weyn iyo kuwa oo luuqan oo isbitaal Madiina ka mid ah. Tan hadda oo dowladda ugu dambeysay ay soo qabatana waxaa waaye mid oo siliga Ameerikaanka ah. Gabar sida noo sheega oo ahayd, maxaa la dhihi jiray, erge ahayd oo shaqada ugu dambeysay waxay ahayd gabar erge ah. Annaga oo dul tagnay, shaqsi ahaan ani aa dul tagay, biskooladda ay iga kadibtay, wiil kale isla jirnana ay ka kadibtay. Marka aa soo baxnay kabacdi, anagoo soo socono oo shaqadii kasoo dhammaanay, waxaa kusoo dhacnay bar control ay leedahay dowladda, meeshaasaana nagu soo qabtay.
Iyaga loo yaqaano waa magacooda rasmiga, midna Shuceybaa la dhahaa, waxaa loo yaqaana Axmed, midna Ismaaciila la dhahaa, Yaxyaa loo yaqaana. Badanaa waxaan ugu soo qaadi jiray Tawakaay Madow iyo Suuq Boocle, Madiina ma dhaafsaneen. Xarun gaare ma laha, laakiin meelahaas ugu soo qaadi jiray badanaa oo Ilka Cas igu keeni jiray, Ilka Casaan ii keeni jiray. Badanaa inta aa wado waa iga maarmi jireen, mararka qaar aa soo celi jiray, laakiin geesmada laazim ahaan jirtay, geesmada celinta. Laakiin mararka qaar maa xogta qarinteeda miyaa ma ogi, badanaa ima soo wici jirin oo tafeekunay leeyihiin, laakiin geesmada laazim waa ay soo wici jireen, anaa gey jiray.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa laamaha amniga dowladda uga mahadceliyey sida wanaagsan ay gacanta ugu soo dhigeen raggii dilal badan ka fuliyey degmooyinka Wadajir iyo Dharkeynle ee gobolka Banaadir.
Lagu soo bandhigay saddex dhagarqabe oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo fal dil ah ama iskuday dil u geysan rabay fiidkii maalintii Khamiista oo ku beegan 28-kii February, ka hor inta uusan dhicin qaraxii wadada Maka Almukarama. Sida aad daawateen, waxay qiraal ay ka sameeyeen raggan saddexda ah oo rabay inay dilaan gabar ka tirsan ergadii baarlamaanka ee Hirshabeelle ee federaalka soo doortay oo ku ganacsanaysay degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Siliga Maraykanka loo yaqaano. Ciidanka amnigu ayagoo ku jira roondooyinkoodii caadiga ahaa, waxaa u suurto gashay inay ku dhacaan nimankan oo raba inay gabadha dilaan. Waxaa qadar Rabbi Ilaahay qoray in bistooladihii labada ahaa ay isticmaalayeen ay u shaqayn waayeen inay ku dilaan gabadha oo ay u dhici weysay, balse ay isku dayaan ayagu inay dilaan. Ciidankii ayaana gacanta ku dhigay. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaad arkaysaan saddexdooduba sida ay waraysiga ama baaritaanku ay laamaha amnigu sameynayeen saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ku ogaadeen inay nimankan falal dilah oo tobaneeye ka badan dhowrkii sanoo lasoo dhaafay ay degmadan ay ka geysan jireen. Laga soo bilaabo 2014-kii ilaa iyo hadda, qiyaastii waxay dadkii ugu badnaa oo degmadan lagu dilo bay ku dili jireen, sida ay ayagu qirteen dad badan oo iskugu jira saraakiil, Shaqaale dowladeed, wasaaradaha dowladda ka tirsan, ciidanka, dad shacab ah oo runtii ama xarumaha dowladda u imaan jiray howlo shaqo ama howlo ayaga u private ama ka ganacsada goobaha kala duwan, intaba waa ay dileen, waxaana ay ku dileen qaybtan galbeed.
Soo bandhigista saddexda rag ee ka tirsan ururka Al-Shabaab islamarkaana dilalka ka qorshaysan ka geysan jiray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxay imaanaysaa xilli dhowaan ururka Al-Shabaab weerar saacado badan qaatay ka geysteen dhismayaal ku yaala wadada Maka Al-Mukarama, taas oo lagu dhaliilay laamaha amniga inay gabi ahaanba ku fashilmeen sugidda amniga caasimada Muqdisho. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimada Muqdisho.